Ma ra'iisul Soomaali baad moodaysiin? Kaalaya biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa. Oromoo dhaggeeffadhaa. Uummanni
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa isku maqnaydeen waa laynku maqnaa Soomaaliyey. Gabar weeye, heer waxay maraysaa gabar Oromaa ay tidhahda baddiina hoog waa ku gaadanayna ay caawa maraysaa baddii Soomaaliyeed oo lagu soo duulay. Qodob baan ka leeyahay. Qodobka labaad waxaan ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta afka furtay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maanta u qayla dhaanshayna qodob weeye. Soo dhawaada. Qodobka koowaad, gabar Oromaa hadashay, ra-iisul Soomaaliya ma umalaysan Abiy Ahmed ay leedahay, anaka wiilkan Oroma waaye, tiradii waa ka badanay, waa idin leynaynaa, eber waa inka dhigaynaa ay leedahay. Wataasa waxaan idiin sheegayaa maanta Soomaaliya Oromo gabdhaheedii xataa inay fakanayso, raggeedii inay fakanayso. Waa kaa codsanayaa barnaamijkan oo kale Soomaaliya oo dhan ah iskale sheergaree, meel walbaba geli, inta qabatid qol walba ku shub, inta qabatid xil guntada adoo iska dhaadhicinayn Soomaali iska dhaadhicinaya meel kasta gee. Waxaan iska dhicinayno oo aan difaacayno waa baddii Soomaaliyeed oo dhaxalka ah oo qof walba dal iyo dabad jira ka dhexaysay aan Oromo ka difaacaynaa. Baddaa Soomaaliyeed oon difaacayno Oromo dhanaa u fakanaysa, biyana weligood maysa arag. Wasaqdooda hadday tagaan, hadday kusoo qubaystaan inay naga halowdaaba dhici kartaba. Marka waxa weeye Abi Axmedna hankiisu wuu soo yaraaday, runtuuna ogaaday. Hankuu markii hore qabay wuu soo yaraaday, wuxuu taagan yahay Soomaali waa kacday, waxeedana ma taaban karuu taagan yahay. Qodobkayga labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka hadlay khudbaddii Jimcaha oo masaajidka ka istaagay, qodob xasaasiya wey. Wuxuu yidhi Soomaali qawaariijaan ku ogeyn waddankanaga way dhaafta, waxay maraysaa maantay qawaariijii intay dhaaftay waxay maraysaa waxa la yidhaahda ii sheegeen, waxay maraysaa wax la yidhaahdo baddanadii, hantidanadii iyo dhulkanagiyaa lasoo weeraraya oo niman taariikhu naga dhexaysay oo Etoobiya la yidhaahdo oo isdagaalla hadda ka hor ay soo weerareen. Soomaaliya maanta waxaan rabaa inaan waddanka u istaagtaan, hadday military tahay, hadday ciidamada qalabka sida tahay, hadday shacab tahay, inaad waddanka u istaagtaan oo dufaacataan aan ka rabaa yiri. Waajibkii laga rabay ee madaxweynenimo, hadalkii laga rabay ee madaxweynenimo, wixii laga sugaayey ee madaxweynenimo, Xasan Sheekh Maxamuud kuma baaqan, maantana afkiisuu ka yiri. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud waddanka ayakaa gacanta ka saaray, ayakaana codka siiyey, ayakaana doortay, hoggaanka u doortay. Hadalkuu yiri inay garab istaagaan oo madaxweynaha ay garab istaagaan, laba dhinacba weliba ka garab istaagaan. Dhinacu waa dhinaca qawaariijtay ka garab istaagaan, dhinacna waa dhinaca hantidanada lagu raadsanayo oo lagu banaysanayo, kuwo horena lagu banaystay, kuwo dambena lagu raadinayo. Raalli ahaada, la garab istaaga madaxweynaha. Qabow xun aa dhacaya waddankanaga, gobolka aan aniga waddankaan joogo Jarmalka, qabowgii ugu darnaayaa dhacaya oo abad ugu darnaa ma arag karoo kale. Bustaha inaan ku hoos jirto maahan, halkaanaan ku dhaxamoonaya, qabowbaa igu gala hadda waa ku hindhis. Marka soo dhawaada saaxiibadayda sharafta leh. Waxaa weeye madaxweynihii Soomaaliyeed wuu baaqay, Oromana wataasaa baddanadii u fakaraysa. Abi Axmedna dabaciisa waa u jeedaan. Eritrea waa carartay because targetka laba wadanuu u rabay, waddanka Eritrea la yiraha, waddanka Soomaaliya la yiraha iyo Jabuuti aan ku dare. Jabuuti Faransiis ma aadi karo, Eritreyana Masaraa difaacday oo taageero siisay, Soomaaliyana Masar iyo Turkiya taageero siiyey. Hadda hankiisa waa yaraaday. Qolyooyinku isku haleynayana laba gaashaanbuur iyo dagaal iyo qararac iyo oo isku haleynaye, hadda gacan dheer umaysa soo taagin, gacanta gadaalay uga ceshadeen. Soomaaliyana way ka adagtaa Abi Axmed, bad Soomaaliyeedna ma imaan karo, waa kirayna iyo waa gadna iyo dhul Soomaaliyada intaas lagu wareejiyey ma dhici karto. Dadka degan gobolka Awdal waa u mahad celinayaa oo la yiraahdo maaragtay Samaroon, nimanka la yiraahdo aad aan ugu mahad celinayaa, niman aad iyo aad iyo aad iyo aad u xigmad badan oo u aqoon badan oo u aragti dheer oo Soomaalinimo wadaninimo ay ku jirto wey. Wayna diideen dhulkooda in maaragtay Oroma timaado.
Ama Etoobiya yimaado taariikh nagala dhexayso 77 aan eber iska dhignay. Share gareeya barnaamijkan inta qabatiin, meel walbaba geliya.